Halkani waa degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Degmadaasi waxay ka mid tahay degmooyinka ugu wax soo saarka badan dhanka khayraadka badaha. Degmada Lughaya walow ay saameeyeen duufaantii Sagar oo dadkii xoolihii iyo dunyadii ay lahaayeen ay duufaantaasi kaga baabeen, ayaa haddana waxay noloshooda ay ku maareeyaan wax soo saarka dhanka badaha. Maraan socdaal shaqo ku tegnay degmada Lughaya ee gobolka Awdal oonu ku guurgalaynay si aan wax uga soo ogaano xaaladda ay dadkaasi ku sugan yihiin, ayaa ugu horreyntii waxaanu la kulannay dadka kalluumaysatada ee ku nool degmada Lughaya iyagu markaasi badda khayraadka kala duwan kala soo baxa, waxayna ay telefishinka Eryal ay u sheegeen caqabadaha wakhtigan haysta, waxaana ay tilmaameen maadaama ay wakhtigan ay ka dhammaadeen xoolihii ay lahaayeen, waxay noloshooda ay ku maareeyaan waxay badda ay kala soo baxaan. Balse waxay tilmaameen caqabada ugu weyn ee wakhtigan haysata inay tahay inayna jirin meel ay kalluunka ay badda ay kala soo baxaan ay ku kaydiyaan.
Xaaladda kaaga warbixiyo baddan horta baduhu waa kala yaqaana, badka luqeeyad aad bay u tabac badan tahay. Nin waxa yaqaana badda xirfadda xowla unbaa wax kaa soo bixi karaa. Waan galaa badda, shabaagta waan dhigtaa, ma waayo nolol maalmeedkayga. Wallaahi ma yaro, ilaa 150 inan way joogaan magaalada oo ka shaqeeya badda, laakiin u suurtagelin leedahay inay waxay soo saaraan oo halkaa kaga dhigto oo ugu dhinto baraf la'aan. Wax soo saarka waxaa nagu yar shabaagta. Shabaagta haddaan hayno kalluun waan soo saaraynaa. Caqabadda ugu weyn ee hortaagan waa meeshii aan ku kaydinayna kalluunka oona jirin meel lagu kaydiyo. Sida waxaan u baaqaynaa inuu badda khayraadkeeda ku jira la isticmaalo. Dhalinyartana waxaan ku gubaabin lahaa inaa waxa dibadda yaalla oo ka badan yahay khayraadka badda ku jiraay.
Iyada oo ay jirto baahi badan oo loo qabo kalluunka, waxa ugu daran ee jira iminka waa tababaro, qaboojiye, laashash. Laashashka labadii ugu horreysay waa la keenay, ha la keeno, laakiin maxaa ka maqan? Qaboojiye. Haddaan lahayn kalluunka laga soo saaro, laashashka lagu soo saaro, lagu rido, waxba kuma taallo. Haddii ay wixii ay meel geyn lahaayeen waxayna u haysan qaboojiye, kalluunka ay soo saarday maanta soo saaraan 500 oo kiilo oo kalluuna, waxa weeye 200 hadday magaalada ka cunto, 300-dii ee kale way dhimanayaan. Waxay lahayd degmadu xoolo markii hore, waxay xoolo dhaqato. Maanta waxaa la rabaa inay noqoto kalluun dhaqato, kalluun dhaqato inay noqoto, oo maadaama xoolihii ay ka baxeen, ay abaaro iyo duufaanno iyo waxyaabo badan yimaadeen, in la helo oo lagu bedelo kalluunka yaa loo baahan yahay. Waxa ugu horreeya, khayraadka ugu horreeya ee dadkaas oo qaxay ay wax ku qabsan karaan waa badda, waa beerta halkaa taalla.
Degmada Lughaya ee gobolka Awdal waxay ka mid ahay degmooyinkii sida aadka u saameysay duufaantii Sagar, balse waxay u muuqataa in dadka ku nool degmadaasi ay wakhtigan ay kasoo kabanayaan duufaanta ay ku dhufatay. Haddana walow ay jiraan baahiyo badan ay tabayaan, balse wakhtigan waxay kuwa ku qanacsan xaaladda ay ku sugan yihiin. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, telefishinka Eryal, degmada Lughaya ee gobolka Awdal.